Xaflad habeennimadii xalay ay isugu yimaadeen Xasan Xoog Foundation iyo ciyaartooydii hore ee reer Jabuuti oo lagu qabtay hoteelka African Village oo ku yaala caasimada dalka Jabuuti ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii qaaraan loogu ururin lahaa garoon casriya oo kubadda kolayga ah, kaasoo laga hirgelin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa indhaha ka qaybgalayaasha aad u soo jiitay ciyaartooy Xasan Xoog oo xanuun ku dhacay aawadii aan hadli karayn, socon karayn, haddana xanuunka haya ay u dheer tahay warwarka uu ka qabo baahida haysata da'yarta reer Somaliland oo aan lahayn garoomo ku filan oo ay ku bartaan ama ku soo bandhigaan xirfadahooda kubadda kolayga. Dad badan ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladan loogu talagalay ina la caawiyo walaalkeen Xasan Xoog, hindisahan uu keenay oo hindise aad u qaaliya weeyaan. Aniga weliba si gaara ayaan ii taabanaysaa, waxaan ku jiraa dadka si gaara u taabanayso, aniga raggan dhallinyarada iminka garab jooga ee reer Jabuuti. Waayo Xasan iyo walaalkii Cumar iyo markaan isbarannay beri hore ahayd, waxay ahayd 1980kii, ilaa 40 sannadood bay noqonaysaa imika intaan isgaranayno. Weliba anugu Xasan oo ciyaaraya ayaan garanayaa, weliba ciyaaraan ka wada qayb galnay. Isagu wuxuu ahaa basketka u ciyaari jiray, annaguna footballkaan ciyaari jirnay. Marka Jabuuti baan football ku ciyaari jirnay, markaan xagaa baxno xaggaa tagnana waanu xaggaana waanu wada ciyaari jirnay. Xitaa ciyaaraha gobollada ay ka qayb galayeen waan ka qayb galnay oo annagoo reer Jabuutiya waan raaci jirnay. Marka Xasan ciyaartooy aad u qaali u ahaa basketka ciyaaraha gobollada marka laisku wada geeyo, berigii waddankii la odhan jiray Soomaaliya laisku wada odhan jiray, waxay hayeen qoladii ugu fiicneed bay hayeen gobolka Waqooyi Galbeed ayay hayeen basketka, qolada ugu fiican bay hayeen. Isaga, Xasan, Cabdixakiin Sayare, Shaadhay, Ibro, way badnaayeen, ciyaartooy badan bay hayeen, laakiin basketka aad bay ugu fiicneen, aad iyo aad bay ugu fiicneen. Marka barnaamijkan maanta uu fikradda uu keenay waa fikrad qaaliya. Qof kaloo fikrad caynkaasoo keenay ma jiro. Isagoo Xasan bay ka timid fikraddaas, isagoo maanta weliba xanuunsanaya oo aan hadli karayn oo socon karayn ayuu fikrad qaaliya keenay. Maanta waxaan odhan karnaa waa in la gargaaro, waa in la garab joogsado, waa in la caawiyo, waa in arrintaasi la hirgeliyo.
Xasan Xoog runtii waxaan odhan karaa waa laba arrin oo midna dareen naxadineed leeyahay, midna uu dareen farxadeed leeyahay. Xasan Xoog maanta qof waliba wuxuu jeclaa inuu isagoo sidiisii ay nala joogo. Waxaa iyaduna farxad ah in Xasan Xoog oo maanta dad badani ka xoog roon yahay oo dad badani ka orod badan yahay ay maskaxdiisa iyo damiirkiisu ku khasbeen markuu arkay duruufaha taagan ee dhallinyarada haysee isboorti inuu isagu guntiga dhiisha isaga dhigo oo yidhaahdo waari riixa, anaa doonaya inaan sameeyo barnaamij noocaas, inuu qof kastooo damiirle cashar u yahay isagu oo lagu tusayo kaalintii aad gabtay, inuu Xasan Xoog oo maanta aan hadli karayn oo aan socon karaynin uu isagu dareenkaa leeyahay, qalbigiisa iyo maskaxdiisuba ay cambaaraynayaan oo leeyihin Xasanoo waxbaad qaban kartaae dalkaaga iyo dadkaaga wuxu qabo. Anigu waxaa laga yaabaa caawa waanan heesayni, cod baanan lahayn, haddaan heesi lahaa waxaan qaadi lahaa, Allah u naxariistay, heestii Xasan Sheekh Muumin ee caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsadaa.
Horta caawa waxaa farxad weyni ah anigoo Xasan Xoog garab jooga oo ka qayb gelaya arrintaa caawa aan wada fadhino ee ah xere kubadeed oo basketa ama handbola ama kubaddii gacanta, kubad kastaba lagu ciyaari karayo, inkastoo magaca u horeeya uu basket noqonayo, basketna uu ahaa sheekadii caawaan haynay Xasan Xoog taariikhdiisii oo basketka u badnayd. Horta farxaddaa weyn waxaan jecelahay inaan la qaybsado, waxaan jecelahay inaan la qaybsado reer Jabuuti oo dhan. Hadduu Xasan Xoog inamooday dad caawin karaya siduu u dhammeeyo arrintiisaasi muhiimkaa, waxaan aanu leenahay Xasan Xoog wallaahi diyaar baanu ku nahay haddaanu nahay walaalada reer Jabuuti.
Cumar Maxamed Xoore iyo Xasan Xoog aad baan u soo dhaweynaynaa. Labada nin ee walaalaha ee noo yimiday, Ingiriiska nooga yimiday, waxaanu leenahay aqoon ayaanu leenahay, aqoon 40 sano lagu qiyaasi karo. 79, 79 ilaa maanta waa 40 sano ayaanu isnaqaanaa.
Dhalinyarnimadii ilaa iminka dee aad waa dadan aada iskugu dhereen. Marka dee Ilaahay idinkii sidaa garoonka iminka uu ku hamiyey walaalkeen Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, inuu hirgalo oo sida ugu wanaagsan loo hirgeliyo. 2 sano ka hor ayuu fikradaa helay, maanta waa sanadkii saddexaad. Insha Allah sida ugu dhaqso badan inuu u dhammaado ayaanu rajaynaynaa.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.